Sheekhayga tala raadiskan kale ee tala raadinaya, arrin anaaba ka yaabay markii aan akhrinayay ninkan. Allahu akbar. Waxa uu yidhi: aad iyo aad baan u salaamayaa sheekhayga Sheekh Abudalxa, programkana aad iyo aad baan ugu taxanahay walaalayaal. Markii hore wixii dhowr jeer baan idinla soo xiriiray, emailkan hubinayay, hadda waa uu ii saxan yahay buu yidhi. Waxau yidhi: Sheekh Abudalxow, dhibaata waxay iga haysataa buu yidhi reerkii. Mar walba wuxuu yidhi gabadhii wax alla wax ka khaldan oo aanan garanaynin buu yidhi ayuunbay iska dhaqaajinaysaa oo aadaysaa gurigii hooyadeed. Qurbahaanu ku noolnahay buu yidhi, reerkan magaalana wada degannahay. Waxa weeyaan arrintii markii aan ka yaabay oo dhowr jeer gabadhii ay iska dudo iska tagtay, waxaba yaraatay oo hagaagsan oo maaragtay la sheegi karana aynana dhex marinin. Haddii aanu isku qabanno buu yidhi, sagaara biyaha way cabtaa iyo ma cabto, way dhaqaajinaysaa buu yidhi. Wixii aan ogaaday markii dambe buu yidhi arrintu inay xagga qoyska iyo hooyadeed ka socoto. Hadda arrin baan isiri ku dhaqaaq, balse intaanan ku dhaqaaqin baan sheekhayga la tashanayaa buu yidhi. Arrintu waxay tahay buu yidhi gabadhan iska dhaqaajinaysa hal dalqad kaga nixi, bal in dalqadaasi ay wax ku hagaagaan. Arrintaasi maxaad igula talin lahayd? Maxaanse kaga joojiyaa gabadhan dhaqaajinaysa? Wax dhiba oo aan ku samaynayo oo anigu aan maanta garanayane ma jirto buu leeyahay saa'ilku. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Zawjadayda iyo xaaskaygu haddii aan wax yar isku qabanno, waxay aadaa guriga hooyadeed. Horta dhinac marka laga fiiriyo, gabdhaaba meelo gaala a aadee, hadday gurigii hooyadeed aado, horta dhinac baan gabadha ka ammaanaya haddayna meel kala aadin. Waayo dhaqankeenni Soomaaliyeed ee fiicnaa ee wanaagsanaa een sharciga khilaafsanayn, gabadhu markay saas oo kale ay tahay reerkooday aadi jirtay. Marka gabadhu inay reerkoodii aaddo haddii wax laysku qabto, waxa weeye horta waa qodob si gooni ah mulaaxadadiisa iijaabiga ah leh. Laakiin intaana qodobkaa ka bixin, dee wax yar iyo wax badanba hadduu reerku isqabto, waa in la wada hadlo, waa in wixii cudurkii laysla tashkhiisiyo oo laysla baadho mas'aladii. Horta taxriirulmas'ala waa in wixii laysla waafaqo oo laysla caddeeyo. Horta meesha ma taalaa mishkilad ay gabadhu ku baxdo? Yaasa leh? Ma ninkaa leh mise gabadhaa leh? Ma wada leenahay? Mishkiladdana dhex taalla ma mudan tahay in bannaanka loo bixiyo, ehel iyo qaraabana ay ogaadaan, xigaale iyo xigto ay ogaadaan, dad xil nugula iyo dad kale ay ogaadaan, sirteenna ay bannaanka u baxdo? Ee waxana dhex yaalla ma mudan yahay mise ma mudno? Wiilkiiyo gabadhaba su'aasha waa muhiim in la isweydiiyo, khaasatan gabadha la yidhi wax yar markii ay maqasho way baxaysaa, guriga hooyadeed bay aadaysaa. Waad ku ammaanantahay guriga hooyada inaad aadooda meel kala aadin, laakiin macnaheedu ma aha wax kastoo dhaca inay kuu bannaantay inaad guriga hooyada iska aado. Waayo guriga hooyada lafteeda markay aadaysa idan baad u baahan tahay. Soo saa ma oga gabdhuhu? Caaisha radiallahu tacaala canha wa ardaaha, markay qisadii ifkigii been abuurkii Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul iyo munaafiqiintii, markay hooyadana Caaisha ay ku been abuurteen iyo gurigii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, Caaisha markii dambe arrinta maqashay oy la yaabtay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaah, ma ii ogolaanaysaa inaan aabbahay hooyada gurigooda aado?" Iskama tegin, idan bay u baahan tahay lafteedu, iska dhaqaaq ma aha. Marka markay gabadhu guri aadayso, waa in wax laysla garaabay oo maxaa la yidhahdaa ii keen inay sirtan baxdo, ehel iyo qaraabana ay wax ka ogaadaan, daawadeedina la raadiyo daraaddeed waa inay gabadha ku baxdaa. Ta horta gabadha aan leeyahay uu saa'ilku yidhi way iska baxaysaa. Walaalkana waxaan dhihi lahaa, isku day inaad ku qanciso gabadha inaad wada hadashaan oo hadallada khatarta ah ee sarbeebta ah ee dhibka u keeni kara reerka. Waxaa jira mararka qaarkood dad xasaasi ah oo hadalka si xun u qaata ama ficil dhacay si xun u fasira. Marka inaad qofki isbarataan oo dabeecaddeeda aad dib u daraasayso oo qalin iyo warqad intaad u dhiibta aad dhahdo: "Bal waxaa aniga iga aad neceb tahay si aan kaaga ilaaliyo, bal ii soo qor." Markay kuu soo qorto, marka inaad ka ilaaliso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, saas baan dhihi lahaa.
Waxaan u gudbayaa reerka loo tegey, anigoo ku ammaanay gabadha inay reerka hooyadeed aaday, inay hooyadeed aaday. Haddana waxaan leeyahay hooyada iyo aabbaha iyo familka gabadha dhalay ha u saamixin oo ha u ogolaanina gabadhu inay wax kasta oo yar ay la soo cararto. Gabadhiinnu waa inay tarbiyo ka muuqato weyn iyo miisaan weyn, waayo mar walbaba gabadhu idinka idinka tarjumaysaa. Gabadhu markay caqli iyo xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo miisaan markay ku socoto, ammaantaa bacdallahi idinka idinku soo laabanaysaa. Fudayd iyo orod iyo wax yar markii la maqlo, orodkaana idinka idinku soo laaban. Hana ceebaynin intaad dhahdaan, gurigaagana ha ka soo tegin, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, annagana xaraj iyo culays hana gelinin oo maalin walba gar iyo mataqaanaa hanagu qasbin, adiguna hana ceebaynin, adiguna gurigaaga ciyaar ha ku duminin. Inaad saa ku waanisaanoo gabadhi hadday timaaddo markiiba aad soo celisaan, ninkiina aad la fadhiisataan, ninkii aad la xaajootaan. Hadday gabadhi idinkaa dhalay ee wax la taaban karo oo aleelahay nin weyn iyo umulisada say waxu ogyihiin ooma sheegaan, waa la yidhi, wax macquul oo la sheegi karo oo bannaanka lala imaan karo, nin gabadhiina qabaa fagaaraha iyo si gooni ah baad ugula hadli karaan. Hadday gabadhi idiin keento arrinkaasoo calwin karaa noloshii iyo reerkani, dee ninka idinkaa dhalay, ninka idinkaa waalid u ah, maxram buu idiin yahay. Hooyada iyo aabbaha labaduba waxa weeyaan waa wiilkiini weeye. Hooyadana maxram buu u yahay, aabbahana waa wiilkiis. Marka wiilkiina la fadhiista oo bal cudurka uu reerkani ku hayo oo gabadhu ay fag la dhahayso uun bal horta weydiiya oo cudurkaa daaweeya. Taasna waxaan leeyahay waalidka. Ninkana waxaan leeyahay reerka ka daba tagoo waalidka la fadhiiso oo waxaad ku dhahdaa gabadhi bal waatane mar walba way iga soo tegaysaaye, bal inay wax sheegan kartaa ha isku daydo oo anigana wiilkiinni baan ahaye waad iqaban kartaanoo nin la qaban karo adiguna ha lagaa arkee, ha noqonin nin mucangag oo iisoo maraa malagii galaa ah, adiguna ha noqonin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa talada ah, waxaan go'aansaday arrin, waxaanse isiri intaada ku dhaqaaqin bal Abu Talxa weydii. Aad baan kuugu mahad celinayaa, jazaaka allahu khayran. Deganaantaada runtii waa wax loo baahan yahay. Hadday ragga in badan oo kamida ay saa u deganaan lahaayeen, haddee guryo badanba nagama dumeen. Waana saas weeye. Ee cidda waxaan kugu dhaantay inaad weydiiso inta aadan ku dhicin, kadibna farta dhexda aadan ka qaniinin, kadibna aadan dhihin sheekhow waa iga dhacday, sheekhow waan sameeyey, maxaan sameeyaa? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Kolka hore inaad is ilaalisaa ka fiican. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal wuxuu ammaan leeyahay inta uu afkaaga ku jiro. Waan kugu ammaanayaa qodobkaa, jazaaka allahu khayran baan ku leeyahay. Deganaantana waa midda Alashaj ibnu Cabdilqays lagu ammaanay ee uu nabigu yidhi sal ly slam, laba khislo ayaa kugu sugan buu yidhi, waa alxilmu waalanaa'a, yacni waxa loo yaqaano sabarka iyo dulqaadka iyo deganaanta. Wafdi dhan oo nabiga u timi sal ly salam ayaa ninka odayga u ahaa wuxuu bilaabay marka ay degeen oo nabiga arkay ku yaaceen awrtii oo raran, ayaguna dharkii dee boorka iyo maxaa la yidhahdaa ay waddada ku soo mareen ay qabaan. Laakiin asagu intuu awrkii ka furay rarkii oo qabaystay oo dharkii iska bedelay iyo asagoo nadiifoo carfoon buu nabigu u tegey. Nabigu marka laba darajo ama laba garaaduu dallacsiiyey, ilaa yowmi alqiyaamana saasay u dallacsan yihiin. Labada waa maxay? Sabar iyo dulqaad iyo xilmi iyo anaa, yacni deganaan. Marka horta waan kugu ammaanayaa runtii, jazaaka allahu khayran. Amaa ma kaga nixiyaa kelimada ah ee lafdigaasi ma saxsano, waayo inay ku nixi iyo inay ka sii nixi, inay ka carari lama yaqaan. Ado hadda waxaa tidhi ma kaga nixiyaa, ka'annamaa inaad leedahay dhac markaan ka sii way soo noqon, laakiin dhac markaad ka siiso inay sii socotona waa suurtagal oo ay ku sii fogaato. Ha naga duminin reerka, xalal badan baan haysanaa. Inamaa maxaa la yidhahdaa gubniinka waa daawada ugu dambaysa oo la isticmaalo, dalaaqu waa shayga ugu dambeeya. Intaasoo xal baan haysanaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xuluusha aan kuu sheegay iyo waxaan kuu sheegay o dhan iyo furayaashaa qaaday insha allahu tacaala. Gabadha ha furin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waan jecellahay gabadha, adiguna waa jeceshahay, noo soo celi. Waxaan doonaynaa maxaa la yidhahdaa inay Reer wanaagsan ay noo noqoto, wayna noo noqon insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Fikirkaasi haddaad igala tashatay, ha samayni biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin arrimihii kale een kuu sheegay ku dhaqaaq, reerkii u tag, bal waxa lagaa tabanaya u sheeg, ayada la fadhiiso, si wanaagsan xiwaar u wada sameeya. Ilaahayna waxaan kaaga barya tabaaraka jala wacalaa inuu reerkaaga kuu dhaqaaleeyo, kuuna barwaaqeeyo, sabarka iyo dulqaadkaaga sababkiisana uu mataqaanaa sanado badan Ilaahay kugu arsuqo. Intaasna waa duco. Wajazaaka Allahu khayra.